Waxaa xalay soo dumay guri dabaq dheer oo ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Carwo Lemon oo u dhow isgoyska Bakaaraha ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dabaqan soo dumay ayaa ka koobnaa 8 biyaano, waxaana la sheegay in uu ku dul habsaday guri kale oo hoostiisa ku yaalay, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee dhismahaasi ku jiray. Inta la xaqiijiyay, gabar iyo hooyadeed ayaa ku dhintay dhismaha dabaqa ah ee dumay, waxaana sidoo kale la baadigoobayaa dad kale oo laga cabsi qabo inay ku dhinteen kuna hoos jireen dhismaha dabaqan soo dumay. Ciidamada ammaanka iyo dadka deegaanka ayaa wada gurmad lagu baadigoobayo dadka loo maleynayo inay dhismaha ku hoos jiraan, waxaana ay sidoo kale booliisku wadaan baaritaano ku aadan waxa sababay in dhismahan uu soo dumo. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku soo badanayay dhismayaasha dhaadheer, waxaana yar in dhismayaasha qaarkood la hubiyo tayada dhismahooda iyo sidoo kale dadka dhisaya khibradooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.